Macnihii Firdhiye iyo arrinkan iyo waqooyi bariya waxaa ku hordhigay undercover soo maaha, adoo sheeka xamarahaya iyo Baydhabo.
Sideeda bannaan boqolada tiimkan Xamar haddaynu ka hadlayno, waa inay markaa Puntland iyo kula galaan iyo Jubbaland iyo Daaroodiisa wax la yidhahdo mawj wax kaga dhacay.
Haye, wallahi undercover.
Sida caadiga ah.
Ku dhawaaqo, ninka leeyahay ku dhawaaqo. Siyaasadda ma fahme. Siyaasadda waxa weeye dadka waa inaad jahayn karaysaa, moogta. Waxaa jira wax la dhaho oo la dhigto oo ah mastering communication during the crisis baa la dhahaa. Yani waa inaad narrativeska jahayn karaysaa, ma garatay? Walay maqlayaa horta?
Si fiican.
Marka idinku hadda narratives baa soo jiideen ah ciidan baa Xamar loo diraya. War ciidankan ciidan baa ina dheer innaga. Xamar ciidanka loo diraya xaggee jooga ya?
Ilaa xuski markaa doonta hortadaan buu noo sheegayay, uu yidhi ciidanka dadka qorarka soo furtay kama ay soo furan buu yidhi ciidanka buu yidhi waxaa iskale.
Warkaa waa keenaya. Ilaahay ballankii ma gelin warkaa inaan isagoo huban oo tifatiran aynu isugu nimaadno habeen dambe halka aan keeno, aanan midna iniga qarin. Waxaan war soo helo baan ballan ku galay.
Waa ballan, waa ballan.
Ya.
Waa ballan.
Marka howlaha wata kan yarkan Red Fishin ugu qoran tahay, isagu way door iska tuura. Laascaanood baa abaari ka jirtaa.
Yarku muxuu ahaa? Waa mid jarjaranoo.
Wuu kuu saaran yahay haddeer, iska tuur, way door weyn.
Waxbuu saaray? Maba saarnay, isaga inoo saaran.
Waa saaran yahay. War Red Fishin oo soo bax, libaaxa ku saaran yahay.
Waa kee wey?
Faraska wata.
Salaamay seetiin Iyo
Kor waa fiicannahay.
War mise ninkaa maaha? War ninkii hore miyuu ahaa?
Warda meesha Baydhabo waa la weeraray caawa, waa dagaal ka dhaca.
Haye.
Ma garan.
War waa ina salaamaya, waa inaga dhacaya dhammaantiin.
Waa gartay.
War nin weynow, waa iswacaynaya.
Maxaa iswacanaa? Ballantii baad ka baxday war.
Ma waa iswacaynaa wallah.
Maxaan iswacanaa?
Dee waa inaad gargarayso, way wada hagaysaa adigu iyo hadalka afka gargaray. Waa iswacaynaa niyo.
Haye.
Haye.
Waa ina salaamaya.
Nin weynow, ninkaas wuxuu rabaa inaad haysid cabaar baa u malaynayaa. Aduu kuu qoran yahay miyaa, nin weynow?
May, waa ninkan waa reer magaal mutacalin weye. Firdhiyana Firdhiyo taageeradoodana kufurta bilaahi kalxamaha ma dhaafsiisana. Anigu waa undercover saaxiib baan.
Kaale adiga nin walba nin walba
Kufurta bilaahi Firdhiyo kalxamaha ma dhaafsiisana taageeradu taageeraya halkaa labada kalxamood bay u jirta.
Kaale nin weynow, ninkan oo raggii la mid ahaa isku group baad ahaydeene.
Laakiin kuwa qaar baa iska doqomo ah.
Markaad dhacdeen baa Ya.
Qaar baa iska doqomo oo taageeradu ay ka tahay wax ilaa cagaha ka socotay oo waxba kala ogeyn. Laakiin ninkan waa reer magaal, kaas maartay inuu dhacay wax walba ogyahay. Kalxamahay bay ka joogtaa taageeradiisu.
War bal ninkaas inoo warramaya dagaalku see u dhacay horta inaan inoo waran.
Bal noo waran dhaa, sii daa.
Cabdirashiidow. Cabdirashiid Xaashiyo.
Caawa faraha la siiyay.
Haye.
Goor adugu kowdii habeenimo meelahaas.
Haa, kor u qaado hadalka, kor u qaado.
Baa dagaal mar ka dhacay. Aduu goortii suxuurtii la gaaray baa mar gabar ka wacaya, waxay ku tiri hadda waa qaboobay, ma garat?
Waa gar.
Dee bahashu dagaalku waa bilaabmay. Odag lafta gareen ahaana dee kolle xalay wuxuu ku hoyday Goday.
Mugaday maxaa joogay?
Haa.
Haye.
Halkaan diyaaradii wixii baa laga xanibay, moogta Xamar buu soo mari lahaayo. Halkaan waxoogaa shaki, kala shaki baa dhacay.
Haye.
Etoobiya halkaas kasoo buu diyaarad ku yimi, gaarigu kasoo qaatay, halkaas oo kasoo galo Bay Bakool kasoo galo.
Oo ciidamada Itoobiya lugta ah halkaa waddada maraan uu soo maro.
Aa.
Haye.
Kolle xalay kuwa aan wacay ciidanka qeybta lixdamaada ka tirsan oo ciidamada militariga ah, waxay ugu dhaheen Goday buu joogaa, ma garat, caawa.
Waa gartay.
Dee baashu waa bilaabatay. Sheekh Aadan Madoobe iyo waa la kala shakiyey. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u socday Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bari nin baa noo warramaya. Bar Cabdirashiid baa si fiican loogu warramay.
Bal ku socon weyn oo baladafaalle arrinta. Mar haddii dagaalka
Niyow haadhe, maya, horta inaad iga dabageysaan rabaa ku dhawaaqow. Ninkan isagoo cimro ku maqan baan ogaa Lafta Gareen. Ma intuu xaggaa maqnaabaa inqilaab laisku dayay? Bal horta warka naga dabageeya, anuba la hayste.
Kaa Kaa dabageyn.
Inqilaab baa dhacay. Hee. Haye, soo kii ra'iisul wasaaraha raacay ee cimrada ku maqnaa ninkii.
Qoorqoor buu ka raacay ra'iisul wasaaraha.
Haye.
Ninkani Baydhabo ka doolo Kenya iyo halkaas u socday international community iyo waxaas wuxuu diiday dastuurkii maalintii loo magaraysa Xasan watay.
Haa, haye.
Weliba cimradu jira, cimradu jira, cimrada lagu xayira.
Maya, kaba yimid sogsalwey godob buu jooga caawa.
Ma joogo, waxba kama jiraan, xay ku xayiran yihiin.
Adu wax garan kala soo hadlaysa.
Cimradu joogaa isagii Qorqor iyo ra'iisul wasaaraha iyo rag badan oo noocaas ka mid xaggii jira.
Miyaa la xayiray?
Aduu qolama tahay?
Iyagoo dhan miyaa la xayiray mise keligiisaa la xayiray?
War aduu qolamaa tahay ninkan?
Qolamaata Soomaali.
Dee Soomaali ma anuma Soomaali baan rabna markaa.
Maxaa rabtaa
Wanagaa tagleen iyo riwaayadda iyo Telefon la soo galay.
Naga tagleen.
Wareer.
Soomaali ku lahaa, anuma Soomaali baan rabnaa marka. Meesha ma Soomaali ugu furanta?
Laakiin filim Hindiuba noo keenay be. War goday buu ninku joogaa goday. Dadkan riwaayadda ka sheekeynayaan iyo been.
Haye.
Imrooyin ma jiraan, ninkani goday buu joogaa, wuxuuna diiday wixii Xasan Sheikh waraaqihu Xasan Sheikh qoranayay oo dhan buu diiday oo yidhi "It's a bullshit" buu ku yidhi. Kowdhante.
Haye.
Wuuna iska diiday, wuuna ka dhaartay inay bad uu leeyahay galaan. Dabadeedna Xasan ciidamuu qortay nimankii reer Koonfur Galbeed, ma garanaysaa, ee joogay federaalka, soo garan maysid. Arrintii waa ku kala qaybsameen.
Haye.
Ninkii taliye shubka la oran jiray iyo wasiirkii la islahaa way isneceb yihiin, ma garanaysaa, Sheekh Mukhtaar Hebel Robo ama Mansuur.
Haa.
Labadaa nin waxay yidhaahdeen wax dagaal oo Koonfur Galbeed gudaheeda ka dhacaya ma jiro, system baa ka dhisan Xasanow, wadahadal haa, laakiinse xabad mada.
Mukhtaar Robow de wuxuu saa u yeelaya, wuxuu ogaaday in aan isaga loo wadin Sheekh Madoobe loo wada ogaaday. Asha liinbox la iskaga tuujinayaa fahan.
Liin baa la iska turjinayaa.
Haye.
Ninkii la oran jiray markaa, ninkii la oran jiray magaciisa ii sheeg, taliye shubku.
Xilkii baa laga qaaday.
Xilkii baa laga xayuubiyey caawa.
Robowna?
Robow lagama qaadin weli.
Haye.
Waxaana meesha mid la oran mid tiktoker ahaa, ma taqaanay, la oran jiray tiktoker ahaado magaciisa ii sheeg.
Jaamac ee wasiir gaashaandhigga ahaan jiray.
Wasiirka shandhiga ahaan jiray, madaxa ay furan.
Madaxa ay furan, haddeerna wasiir buu yahan mojima bastada iyo isgaarsiinta wax mana ah wey.
Dekeduhu joogaa. Kaas kolle Xasan Sheikh waa wadaa.
Haye.
Lafta Gareenna waa ka mamnuucay deegaanada ee Koonfur Galbeed.
Inuu yimaado ka yari.
Haa, wuxuu kaloo sameeyey Xasan Sheikh meesha cashuurta ugu weyn ay ka soo gashaa Koonfur Galbeed ama lacagta ugu xooga badan ay ka helaan waa dekada Qalale Afgooye, Soomaad arag.
Haa.
Ciidan adagna wuu dhigtay, ciidankii ciidan baa loo qaybinayaa Buur Xakabana, ciidan buu rarayaa diyaarad la saarayo, ma garatay, helikobtero loogu gurayo sidii berigii Raskamboni, ma garan in ciidan la guradoo ay galaan markii.
Marka macnihii maadaama uu u hoggaansami waayey buu u weerarayaa, mise wuxuu rabaa kulli inuu wada weeraro oo uu dad cusub wada geysto macaa Galmudugta?
Maya, wuxuu rabaa inuu isaga weeraro oo ragga cusub geysto, isaga unbuu weeraraya maadaama u qaadan waayo borogaraamadiisa iyo updatekiisa.
Haa, haye.
Waana taa hadda ninkan inankan Cabdirashiid inuu ka warramay uu yiri dee dagaal baaba dhacay, waa inoo soo noqday. Marka arrin oo lama socon miya caawin weyno?
Walla iga tahay waxaa ka caawa kala socdanayo caawa markaan qolkii soo furay aan dadkii in yar ku jirnay baaniyow gabadh reer Gaalkacyaa noo soo gashayo, kamarada waa nagu furatayo, alaabtan kitaaba iyo waxba bay meesha gebigeega waxaan kitaaba iyo raashin iyo waa bal Cabdirashiid oo noo waran.
Soo dhexgalay, ma maqlaysa horta warkayga, ma maqlaysay?
Lama maqlan. Hadeer caadi noogu war.
Inaad ku soco.
Yaa.
Hadeer caadi noogu war, hadeer caadi noogu war.
Ha, waxbaa soo dhexgalay niyo qolaa isoo wicitaan waxaa yidhi dagaal baa horta kowdii meelahaas bilaabmay, ma garan. Dagaalkaasuna waxa weeye Dee mucaaradka iyo dowladdu maamul goboleedku u dhexeeyey ee Koonfur Galbeed. Ninkii Lafta Gareen ahaana Etoobiya lug buu kaga soo baxay. Kole xalay Goday buu ku hoyday, sida noo sheegay qolada reer Baydhaboodka ah oo joogta ciidanka militariga ah oo jooga Baydhabo.
Maxaa tii ciidanka militariga oo Baydhabo joogaa?
Haa, militariga Soomaaliya macnaha.
Ha ha.
Baa rag ka waawacnay, ma garatay, ka dhaqaana.
Waa garta.
Goday buu kole xalay joogay. Lafta Gareen marka waxa weeye horta Daynuunay waa laga haystaa. Daynuunay marka meesha la yihahda Buurhakaba waa laga haystaa, mucaaradka ka haysta, ma garat.
Waa run, waa buur oo meesha ciidamada loo daabulayo Galmudug loo gurayo.
Ha, marka isagaa meesha xoogaa baylihiyada waagi dhowda, ma garanaysaa, midkii la oran jiray, kii magacala maxaa la oran jiray, Nishow baa la dhahaa, kii dagaal ka ridi jiray magaalada.
Waa kuwa ka basaaray magaalada.
Aa ku ka saaray. Dee meel ma tegina, Buurxakabuu tegay iyo Daynuunay, ma garat.
Waa garta.
Dagaal kulan wuxuu ku dhacay waa meel yar oo suuq ahayd, wax noocaas oo nin reer Buurxa Kabaad oo eelayda qoladatan eelayda ah oo ganacsada ah, waagii dowladda maaweysa dowladdu meesha joogno ay haysteen, ma garanaysaa, shabaabku ay magaalada Baydhabo haysteen, dhul uu lahaadoo intay xoog uga qaadeen ay suuq ka dhigeen buu dowladdu hadday timi waxaa la yidhahaa wixii dhulkay waxba u baahan ahadoo Lafta Gareen baa qolo qolo usoo magac macnaha usoo digreta soo siisay, tiri dhulka qaata qolo qolada Lafta Gareena, dadka qabiil baa lagu itixaamay oo qabiilkiisa ah. Labadii nin baa diriiray, kii dhulka lasoo siiyey oo xarinta ahaa iyo kii eelayda ahaa oo buraxka kasoo jeeday oo ganacsadaha ahaa baa diriiray oo dhulka hore u lahaa oo shabaabka ugu xoogeen baa dagaal dhex maray. Dagaal hadduu dhex maray, kii Lafta Gareen soo siiyey qolada madaxtooyada Koonfur Galbeed baa waxay soo siisay gacan oo lacag oo waxay ula timi ciidan ula yimi oo taageeray. Kan dagaalka badan sameynaya oo Nishow la yidhaahdana oo koruu la qabiil yahado, saasuu hiilu isaguna ku yimi, ma garat.
Waa garta.
Dagaalku saasuu ku fogaaday oo wuxuu noqday maamulkii iyo wuxuu isku bedelayba dee arrin kale, ma garat.
Iyo dowladdii.
Haa, marka hasho halkaa iyadoo u joogta kii ganacsatada Burxa Kabade waxaa saa ogtihiinba waxaa degan nimanka la yidhaahdo eelayda, ma garata, qolada Jawaari kasoo jeeda.
Waa garta.
Degmada marka Buurxa buu tegey, warkii buu sheeg, waxbuu sheegay, waxbaa la islaaluushay, dowladduna way taageertay oo halkaasay magaranaysaa baashi waaba isbedeshay. Degmada dhameed baa ciidanka isku bedeshay sidii meeshii halkaan ahayd oo magaranaysaa Kamboni ay isku bedeshay, magaranaysaa. Bay isku bedeshayba.
Waa garta.
Lafta Gareen marka waa ka cimrada intuu aaday ee ra-iisul wasaaraha ay isku arkaayaan oo iyagu waa tii dastuurka halkan ahaa gacanta loo taagado oo basiidka ahaa.
Waa garta.
Lafta Gareen marka dastuurka waxa la yidhi taageer iyo wax noocaasoo waa ku gacsay.
Waa garta.
Dowladdu markaasay meesha hub iyo ciidan geysa, ma garat.
Waa garta.
Saacaddaa laga bilaabana Lafta Gareen iyo waxa la yidhaahdo xilkii waa ka dhammaaday oo basiid buuna ku joogaa baa la yidhi, waa la karkariyey hawshii, ma garat.
Waa garta.
Dhaqanka dowladda marka waxa weeye qofku hadduu kula joogana dee mandate buu leeyahay, waa madaxweyne maamul goboleed. Hadduu kaa tagana mandate ma leh. Waa wax la yaabay oo cawaja.
War sharci maaha, waa wax waa xeer Xasan Sheekh samaystay wad.
Waa xeer lala yaabay oo adduunka dhan ka yaaban yihiin.
Haya haya.
Adigu niyow halkaasi baashu maraysaa. Lafta Gareenna wuu soo dhaqaaqay. Awal wuxuu rabay meeshiisa manayna iida ku tukado oo 18-ka ilaa 19-ka bisha la sugaayey, laakiin dee bahashii goorta halkaa ma halkaa ay xaaladdu halkaa la arkay inay marayso buu soo dhaqaaqay. Goday buu hadda joogaa. Saaka meelahaas waa soo gelayaa Baydhabo, ma garat.
Isagoo ciidankiisa iyo hubkiisa wata.
Hubkiisa wataa. Yo marka anuu si waa juqraafi ahaan waa xoogaa Lafta Gareen dayac meel buu kaga yimi oo mar haddii airport laga haysto iyo degmo sidii waxa weeye meesha la yidhaahdo ii sheegtay halkaa magaceeda waa ilaawa, guriga baada waaga kusoo baabaaday, maxay ahayd lagu baabaaday?
Raas Kamboni.
Baaskaamboonidaas moogtahay waxaa dowladdu ay hubka iyo ciidamada ku geysay waxay ahayd airportkaasi aad u darayso qabsatay, ma garat.
Haa, haddeerna airport buu haystaa Xasan.
Xasan airport buu haystay, dhulkii lama mari kare bal Baydhabo iyo Xamar oo baabuurka hal saac oo kala socdo dee lama dhex mari karo, ma garat.
Marka airportka Buur Xakamuu ka daadinaya, ku daadinaya ciidan.
Wuu ku daadin karaa, inkastoo waxba badan jirinba haddeer, laakiin dee raxanweyntuna dadku kale maaho, dhiiggay iska cabtaaba se caadiba sida waxay isku cuntaa mataqaana hadday diridho dee laba wara libaaxoo diriray, waraaboo diriray, ma garatay?
Hay hay.
Marka niyo halkaas xaaladdu maraysaa. Waxaa karkarinayaa wiil halkaanoo madaxa furan iyo midka eele la yidhaahdo iyo mid fargeetaliya wasiir hore maaliyad ahaan jiray waagii hore Xasan Sheikh iyo wax noocaas. Aduu hawsha halkaas maraysa bal Lafta Gareen. Marka kolleen xabaddu haddaysan saakaba haddaysan ilaa gelinka hore ka dhicin, beri waa khasab xabad inay ka bilaabanayso labada qolo marka qolo dhinaca.
Hadeer soo Lafta Garan kuma dhawaaqin durba guddigii doorashada?
Yaa.
Hadeer soo Lafta Garan kuma dhawaaqin guddi doorasho ah oo uu qabsanayo totalamento? War waa lagu kala adkaanayaa tan.
Doorashada maya, fiiri, waxaa hawsha loo karkarinayaa ninku mar hadduu diiday dastuurkii Baydhabo, markuu ka dego oo kasoo noqo cumrada, dowladdu waa og tahay inuu dhahayo dastuurkana ma aqoonsani, guddigii doorashada qabsanaya, doorashana gelaya inuu dhahayo waa iska caddahay, ma ogtahay?
Kuba dhawaaqday, hadeer ku dhawaaqay baa layidhi.
Haa, ma taa ma arag.
Hadeer ku dhawaaqay baa laynoo soo qoray.
Laakiin wuu ku khasban yahay baa inuu ku
Iyo Facebook ma joogno, waxaanu saarannahay live baynu saarannahay, hadeer ku dhawaaqay.
Maya, wuu ku dhawaaqay, anaa soo dhegeystay, anaa dhegeystay, wuu ku dhawaaqay.
Ya.
Laakiin ha wuu anaa soo dhegeystay hadeer.
Haye, bal loo waran.
Waa waliba waa dagaalamayaa buu yidhi, doorasho kaliya kuma dhawaaqin.
Muxuu yidhi?
Waana laku soo duulay buu yidhi, waana dagaalamanaa, ma garanaysaa?
Waa garta.
Doorashadana waa qabananaa.
Waa garta.
Marka laakiin dee ninku istiraatiijiyadiisa iyo waxaasoo dhan ba wax ka khaldan yihiin oo inuu muddo dagaalami karo uma eeka.
Ma Baydhabo loogu tegi maayo caasimadii, mar haddaan loogu tegi karan isagaa adag.
Dee caasimadii meesha xataa waa ku meel gaadh, soo moogid? Caasimadda laftirkeedu tii kale waa maqan tahay, waa ku meel gaadh caasimadda lafteedu ku meel gaadh.
Waaba marka waa marka Waa marka.
War eelaydu waa balaayo, hadday mar Buur Rakaba fadhiistaan waa shayaadiin, niman loo geli kara maa qolada eelayda ah.
Dee Buur Xakama waxaa fadhiya Kuwan baa fadhiye Buur Xakama, Qansax Dheere haystaan kuwani, Qansax Dheerena waxay u jirtaa.
Qolada eelayda ah waa qola khatar ah.
Qormay maqlaysa?
Baydhabo.
Horta nimayo yara dhegeysta. Horta ninkan Lafta Gareen istraaji guriga madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa uu meesha la yidhahdaa Baydhabo. Haddaan waalnimo iyo jirinimo la iska wadayn, mar hadduu Baydhabo joogo cidina aanay kaga adkaanan. Hadduu hadeer kuwa dhawaaqay doorasho iyo dagaal waa socda, wuu isubaa. Ta kale ogaada ninkani labadaas
Hadda Baydhabo gudaheeda keliya Baydhabo keliya gudaheeda wax tari mayse, eelayda soka oo Buur Rakaba ah baa waxa weye weligeedba mucaarad ah oo la afgaran karin oo khatar ah oo qoladii wadataba.
Ninkani laba nin adagna waa haystaa maxaan weyn, ninkii la oran jiray Taliya Shub iyo ninkii la oran jiray Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, labadaasaa raacay.
Taliyaashuwa waa soddonkiisi.
Lagama qaad xilkii Taliya Shub.